Xilli gabagaba uu ku dhow yahay shirkii nabadeynta beelaha Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad ee ka socday deegaanka Adhi Caddeeye ayaa maanta waxaa hadhimo sharafeed ku maamuusay beesha Jaamac Siyaad dhigooda beesha Maxamed Siyaad oo ku qabsamay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood. Munaasabadda hadhimo sharafeedkan ah oo ay ujeedadoodu ahayd sidii bulshada loo tusi lahaa habsami socodka nabadeynta labada ardaa iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin xidhitaanka nabadda oo maalmo kooban naga xigo. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa wejiyadooda laga dheehan karayay farxad iyo kalgacayl walaalnimo oo hadhaysiya wejiyadooda. Madashan waxaa qabanqaabadeeda lahaa oo siyaasi Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash iyo odayaasha beelweynta Jaamac Siyaad. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac.
Waxaan ku gebagabaynayaa, walaalayaal, waxaynu ku hagaagaynaa oo wanaaggan inoogu sii soconaya oo aynu liibaan adduunyo iyo ta'aakhuro oo wax ka weynba aanay jirin aynu ku sii soconaynaa inta Ilaahay inoo sheegay haddii aynu qaadanno.
Marka hore ugu horraysaa waxaan ku soo u mahadnaqayaa ergooyinka loo sameeyey caasimaddan martiqaadka ah ee ka kooban labada beelood, waxaan leeyahay beelaha Maxamuud Garaad, maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaamac Siyaad.
Qadasharaftani waxay tilmaan u tahay oo ujeeddo u tahay in dadkii walaalaha ahaa ee Maxamuud Garaad sidan isu soo dhex galaan, colaaddii iyo xurguftii iyo xoogaagii u dhexeeyeyna ay farxad iyo qosol iyo wanaag ku beddeshaan.
Waa u mahad celinaynaa ciddii inagu taakulaysay oo isku keen garab taagtay in Siyaad Maxamuud hawshii dhex tiilay inay soo dhammaato, inay soo gabagabowdo, in wax laga qabto, walaalnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo macaankoodii la soo cesho. Dowladda Somaliland uu Muuse Bixi madaxda ka yahay waa u mahad celinaynaa. Salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa raggii gogosha dhigay beesha Jaamac Siyaad ee maanta dhigay halkan xafladda dhigay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan si gaara u salaamaynaa oo horena ugu salaamnay, haddana u salaamaynaa Xasan Jaac Faarax oo isaguna halkaa noogu yimi oo hawshaa ka qayb qaatay.
Waxaan leenahay Ilaahay tii aflaxda Allaha ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa Xasan Faarax Jaamac Soorey. Oday Xasan, waxaannu leenahay Allaha ku barakeeyo. Rag badan baad maanta ka horraysay. Goobta waxaynu kaga nimiyo waxaad ka qaadatayna waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharrixi karayn. Waxaad intii oo dhan ku dartay inaad rag badan oo islahaa ugu horreeya xafladda adigu aad soo dhigtay baad ugu horraysay. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Oo inoo wanaagsan arrintaa wanaagsan oo soconaysa Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, idinkuna ficilkii ku dartaan.
Markaa eedani Caddeeya joogteen nabadgelyada, sharafka, mutaafaqada sida wanaagsanee aad u soo agaasinteen, sidii intii aad meeshaa ku jirteen u joogteen, waan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyada labaad waxaannu idin leenahay sidaasoo runa Siyaad Maxamuudow waxaad ku ballanteen, sidaasoo runaannu idinka rabnaa.
Waxaa xusid mudan in madashan ay ku sugnaayeen madax ka socotay Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Guuxo dee dadka dhiig baa ka dhexeeyey muddo badanoo 20 sanana uu rafanaya ama 30a, haddana sida milgaha leh ee ay isu maamuusayeen, isu maqlayeen, marka la isu jiido ay u joogsanayeen ayaa iyadna aad ugu mahadnaqaya. Golaha fadhiya waxaan horta u mahadnaqayaa kuwii gogasha dhigay. Runtii dee Jaamac Siyaad baa aftixii qaatay, aftixii loo kala dheereeyo Jaamac baa qaatay. Jaamac Siyaad nin kastaba ha lagu magacaabo eges cornoyl, odayga iyagii dee Xasan Geerashba oday ha ka ahaadee.
Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay iman doonaan. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaamac Siyaad ee uu hoggaaminayo Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerish, oo aannu runtii saaxiibba dhowna ahay, wakhtiyo wakhtiyada ka midana aanu dirayska milatariga wada sidan jiray.
Xaggaana ka noqday runtii xidig nabadda golihii aanu joognay intii ka horraysayna, isagiiyo raggiisu keligii ma samayn karee, isagiiyo raggiisuna ay nabadda raggii lagu iilanayay inay hayaan uu ka mid ahaa, iyo dhammaan wax allo wixii taageeraha ee ummadda reer Somaliland oo ay ugu horrayso xukuumaddu ay la garab taagnaayeen. Insha Allaahu guul baan rajaynaynaa. Shirkuna wuxuu ku dhow yahay gebagebo iyo goobtii uu ku xidhmi lahaa, iyadoo ay noqon doonto goob si sharfan oo karaamaysan oo cis iyo sharaf badani ka muuqato aynu u maamuusno.
Ugu dambeynna waxaa madasha daco ku soo xidhay ismada dhaqanka beelaha walaalaha ah oo ugu horreeya xurmadle Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale iyo xurmadle Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed.
Baa halkaas buu maaragtay ka daawanayaa oo ka garan karayaa. Waxba faahfaahin badan kale uma baahna. Waxaan keliya oo anigu uun odhan lahaa, inta inoo dhiman baynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyana sidaasoo kale inoogu dhammeeyo.
Dib buu noqon doonaa. Anigu waa markii afraad ee aan Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad intay hawshaasi dhacday aan soo hor fadhiisto. Dad badan baa waxay yidhahdeen, "Wargaraa Jaamac, maxaad Ala Caddeeye u tegi weyn? War rag xaajada ku filan oo Siyaad Maxamuud oo xaajaqaada iyo rag guddi oo xaajada ku filan."
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.